Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladii waan salaamay. Subax wanaagsan. Meeshaan xanjeela soo dubtay, maraqeeda inaba caadi ahayn. Yaa maraq cad iyo xanjeelada isku hesh kuleyl, yaa kulli kuleyl kulul yihiin, maraqa kulul, canjeelada kulul, wixii dhan wada fresh, maasha Allah. Alxamdulilah, Ilaahna siiyo, inta haysan Allah siiyo. Quraacanii wadaa, routine, morning routine anii wadaa. Soo dhawaada routine walaashin mataqaano, isoo dhaweeya. Maalmaha xoogaa waa la kala mashquulay. Kaalay haddii quraacdii la sameeya. Koo waxaa imaanay jikada, jikadoo noo nadiifsan, weelasha xala dhaqanoo meesha ka buuxaan. Waatan waa nii tusay weelasha xalaa la dhaqdhaqay. Weelal wasaq inaa dhigto ma jecli. Raali ahada, soo dhawaada. Marka waxaa weeyaan walaaladey, quraacdeena hadda karsanaynaa. Subax wanaagsan, saacad walba ku taa wanaagsan. Meesha waxaan ku haystaa hilib kiiliyo rubac camal ah, camal maaha, kiiliyo rubac weeyaan, iyo canjeelo iyo qooshan. Canjeeladeeda xalaa qastay, burka madow waa qabadiga ah, iyo cajiin iyo galey ayaan ka qoostay. Jikadani tusaya, jikadoo nadiif ii ah ayaan imaaday. Axad weeyaan maanta. Quraacaan karsanaynaa, kabacdina guryahan iska hagaajinaya. Waxaa qabto insha Allah waa arki doontiin. Soo dhawaada walaaladay qaaliga ah. Halkan hilibkaygaan soo baxsaday, waan jarjaranaynaa, maasha Allah. Yaa balaq balaqa iyo wixii xunxun iyo qanjir qanjirka iyo kulli baruurta inta badan iyo waa iska bixinaynaa. Soo marka morning routine aan sameynaya maanta, naagaan iska dhigahayaa. Isoo dhaweeya. Maalmahan waa la iska mashquulay, yaa waa la kala dhumay. Maxaa iga dambeeyey? Haddaan dhumo xataa waxay soo raadinaa male miyaa? Yaa soo dhadhawaada walaaladay qaaliga ah, aad baad u mahadsantihiin. Asxaab waxaa jirta maalinta aan YouTube furtay ilaa maanta ila socoto, asxaab maalin walba igu soo biirto. Waa iska jiitameynaa, YouTube dheeldheel ma aha. Soo marka quraacdeena iska karsanaynaa. Soo dhawaada walaaladay, igu soo orod maaha YouTube. Soo hilibkeenaan soo jarjaranay, kabacdina shaahan dabka soo saartay, shaah bigeysa weeyaan. Biyihii baan dabka soo saartay, waxaan ku darsaday qorfo, yaa qorfaan ku darsaday. Kadibna waxaan ku darsanaynaa heel. Aniga shaah waxaan jeclay bigaas hadduu yahay inuu dhakada kasoo dhadhamo, yaa maasha Allah, oo indhaha wac oo ka siiyo. Marka waxaan ku daray qorfo, waxaan ku daray heel, waxaan ku darayaa xabad sawda oo shiitay. Walaaladii, xabad sawdan aan shiitaan ku darsaday. Hurda ahay socodaan saarayaa, marka raali ahaada. Waxaan ku darsaday dhagayaro shiidan xabad sawda kadib, kabacdina black pepper waa filfil, filfilaan ku darsanay. Shaahina sokoraan kusoo darsanaynaa, dabkaan saaranaynaa. Macsalaamo, warkiisa xagguu ku xiran yahay. Hilibka hadda soo qaadanaynaa, dabkaan saaranaynaa. Isagana saliid yaraan digsigii dabka soo saartay, saliidaan ku shubtay. Soo dhadhawaada haddii walaalayaalow, Ilaahayna ka yaabo, isku xishoodo, walaashiin soo dhaweeya. Maanta waa kasaa routine bay sameynaysaa, full morning routine ah yaa. Marka insha Allah haddaa soo wadaayana iisoo sheega, haddaa routinekaaga ma jira dhehaysiina iisoo qora, dhib malaha. Niyadda iga jabinina, laakiin soo dhawaada walaaladay. Hilibkeena xoogaa isku soo, hilibkeena dabka soo saaranay, digsigaa dabka soo saartay, saliid yaraa ku dhibciyey, basasha ku daray, kabacdina hilibkeygaan kusoo gurtay. Ma rabo inaan wax shiilo shiilo, waxaan u baahanahay maraq cad waan la shiilin ayaan u baahanahay. Wax yaroo isku walaaqaya, biyaan afka u gelinaya, wuu noo soo bislaan doonaa insha Allah. Toon iyo sanjabiisha iyo basasha iyo waxa dhan aan ku darsan doonaa, kabacdi ayaan dabooli doonaa insha Allah. Xabad yaanya oo aad u karsaneen oo ku darsaneynaa, dhadhan fiican ay kugu yeelaysaa suugada. Laakiin suugo gaduudan kama rabo aniga, suugo cad aan u baahana. Subaxdii ma jeceli suugoo dhan, subaxdii maba jeceliba, laakiin marmarka waa lagu goostaaya, marmar aan ku goosanaa.
Canjeerada laftirkeeda annaga xaafadeena aada loogama jecla, marka mar walba ma kariyo. Waxaa laga yaabaa bisha dhan laba jeer leynaa kariyo. Marka walaaladii soo dhawaada, waa kana hilibkeenii, basashii iyo xabadii yaanyada isku dhex walaaqay. Wakase hilibkii dhiig dhiiggii wixii dhan qabo ayaa waxaan kusoo darsaday biyo. Kadibna toon sanjabiil ayaan usoo tuman doonaa, ku darsan doonaa. Markaan tunto oo ku darsado kadibna digsiga daboolkiisaan dhab ku siinayaa, waa iska soo bislaado. Markuu bislaado kabacdi ayaan waxa qudaar ah ku darsanayaa. Marka kana toontii iyo sanjabiishii ayaan soo tuntay, waa kusoo darsaday, maasha Allah. Ina aad ma rabo uu suugada wax guduudan ama madow, saliidii basasha marka aada iskugu shiishid waxay noqonayaan madow. Marka ma jecli maraq xoogaa, waxaan rabaa cadaan zaaidna ahayn, guduudna aana ahayn. Xabad yaanyana waxba maba guduudisaba, dhadhan ahaan ugu darsaday. Haddana qaadan kusoo qaado cusbaan kusoo darsaday. Walaaladay soo dhawaada, hilibkan insha Allah daboolkan dhab ku siin doonaa. Markuu noo soo bislaadana waxay qudaar ahaan aa ugu talagalay. Waa kanaan daboolka dhab kusoo siiyey. Waxaan qudaar ugu talagalay hadhow gadaal uga dari doonaa insha Allah. Markaasa digsigeena xaguu ka qaylinaya, shaahina wuu karkaray, sokorna waa kusoo darsaday gadaashiin, galaas sokor waa kusoo darsaday. Kabacdina hal qaado oo caleen ah ayaan kusoo darsaday shaahiga. Waa soo miiranaynaa insha Allah biidnillahi kariim, haduu Ilaahay yiraahdo. Shaahi waa soo miirtay, hilibkii dhinaca soo wareejistay, birta xanjeeladan dabka soo saartay, xanjeeladeenaan bilaabanay. Waatanaa xanjeelada walaashiin xabadda u horeysa, maasha Allah. Haddaa rabto xanjeeladaada inay saas u qurux badnaato, waxaa sameysaa burka madow iyo qamadiga iyo waxaa isku darsanaysaa burka cad iyo galeey ya iyo cusbo yar iyo cajiin yar aa isku qaraacaysaa, maasha Allah. Xanjeelo aan khamiir badan lahayn ya, khamiir la'aanna aana ahayn, maasha Allah, oo guduudan ayada dhan. Weyaan aan xanjeelo saas kugu soo bixisa insha Allah, kalarkaas quruxda badan. Kadibna hilibkayguu noo soo bislaaday, waxaan kusoo darsaday baradho. Baradhadaas wax yar markay kari rabto ayaa waxaan ku darsan doonaa qudaarta intii harhartay. Walaaladii, quraac yaroo aada u fudud weeye, aadna u macaan. Aan isla karina haddii quraacda. Rootiinka maanta wuu dheeryahay, qolalka hagaajin doonaa. Axad waaye, naag shaqaalaha aniga Nairobi waa joogaa intii taqaano. Marka maalinta Axadda ma shaqeeyaan cidan, adiga le xamaalani. Marka waxaa is dhahay asxaabtaadana uga faa'iide, gurigaagana sii hagaajiso. Marka waatanaa quraacdeeni, Ilaahay noo daaweeyo, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana lagu siyaadiyo. Waa kanaa hadda baradhadeeda wax yar markay soo kari rabto ayaa waxaan ku darsaday xabad kii ah basbaas. Basbaas weeyaan oo hal xabo weyn waa kaas, laakiin kuleel saaid ma laha. Iyo karooto laba xabo ah intii isku soo kusoo darsanay suugadeeni, maasha Allah. Intaas marka wax yar soo karaana, waaba kanaa, waa soo karay. Waxaan ku darsan doonaa kabsarta iyo basbaaska, kabsarta iyo basasha ayaan ku darsanaynaa. Dabkana waa ka daminaynaa. Suugadeena saasayba diyaar nooga tahay. Waatana kabsarta waa ku daray, basashiina waatana hadda aan kusoo darsaday, maasha Allah. Suugadeena saasayba diyaar ku tahay, wax ka maqan malaha. Barbarooniyaala marmar ku darsadaa, laakiin maanta wax barbarooni kuma ku darin because basbaaskaas uu weynaa mana kulula booska barbarooniga, marka asagaa galay. Marka walaalada, suugadeena diyaar waay, ujeediin, maasha Allah, sida noogu soo baxday. Canjeeladeeda gabagabaan joogaa ya, routiinkeena waa dheeryahay, qolalka hagaajinaya. Waatana canjeeladii iyadoo gabagaba ah, baaldigoo ebera ogeedin, baaldigoo buuxa ogeedeen, hadda waa eber. Marka waxaan tusaya burka siduu galeyda u qabo, jariirta galeyda ka dareemaysa haddaasa, maasha Allah. Canjeeladaada hal saar halka qaad waay, wax ku dhibaa malaha, maasha Allah. Canjeeladeynina waa tan gabagabo, waa baaldigaa sheegaya, kan waa caag cajiinka because uu weyn yahay, saasoo baaldi u leeyahay, laakiin baaldi dhan maa, wax yar waaye.
Waatana marka canjeeladii yaa hal saar halka qaad ah. Maasha Allah, aad u macaaneed, aad ay u macaan tahay. Canjeelo qurux badan, jilicsan, waxaan ku dhahay inaba caadi ahayn, cajiin cajiin waxaas aan lahayn. Isku soo dhawaad.
Hadda waa soo quraacday, alxamdulilah. Waxaa waaye qolkayga jiifka imaaday, asagaa ka bilaabaya tirtirka, hagaajinta, insha Allah. Maanta Axad waaye, gabdhahana way caawin doonaan, waa is caawinaynaa, keligay ma ihi. Maanta Axad waaye, shalayna shaqaalana uma joogin oo way naga xanuunsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan guriga maanta tirtiro, aniga aan hagaajiyo routinekeygana, saas aan iila wadaago insha Allah. Walaaladii, soo dhawaada. Haddaa nagu cusubtahay, subscribe-ka, like iyo share-ka ha iloobin. Mar walba nii sheegaa intaas le wax ku nahay. Soo marka go-aan xataa waa iska bedeli doonaa, cadaan iyo guduud waaye go-ayga, waa ka bedeli doonaa insha Allah. Guriga dhan, meelahaas dhan, kor iyo hoos baa tirtiri doonaa. Ani markaan shaqa qabanaya, shaqa nus nus dhan ma jecli, kor ilaa hoosaa tirtiraya. Dhinacan oo muraayada cataradana waa hagaajin doonaa iyada dhammaanteed, saas u eg tahay. Meeshaana muraayada ku dhagan. Marka walaaladii, ayada dhan waan hagaajin doonaa. Saana laisku dhex daadsan yahay. Furihii gaariga waxaa iska yaalo, sunscreen waaye tan, kareemka qoraxda ka marsado, daawo fitamiin waa tanna. Alaabaa meesha iska daaddaadsan, waan hagaajin doonaa. Meeshaan fiiri, kulli carfisadan xataa cusub tahay, waa isticmaali doonaa. Loos xataa meesha iska saaran. Shaqada ay badan tahay, la hagaajin doonaa qolka dhammaantiis. Saas u eg tahay armaajadeyda catarada, saas dheer taas waaye. Marka walaaladii, qolka hadda saan ugu egyahay, insha Allah saa ka dhigana waa arki doontiin haduu ilaa yiraahdo. Musqushana waa tana, saas isku dhex daadsan yahay, ayadana waa tirtiri doonaa. Saas u eg tahay, waa hagaajinaa iyadana. Musqusha qolka jiifka ku taala waa taas, kulli waa tirtiri doonaa, arki doontiin isaan ka dhigo. Kana qolka gabdhaha waaye, soo usoo kaceen waa. Meeshan saliidda timaha iska yeesho, waa jeedin. Wax badan waa tirtiri doonaa, waa hagaajin doonaa insha Allah. Maanta waxaa maalinta Axadda, naag shaqaale ma joogto guriga, waxaa waa shaqeysa aa la dhahaa maalintaas. Sariirahooda soo uga soo kaceen waaye, ujeediin, maasha Allah. Saasaa laiskugu dhex daadsan yahay. Naag walba busteeda bartaas ooga tagtay, ay soo maqli doonaan ya. Marka waxaa waaye, insha Allah waa goglaya isaga dhan, waa xaaqaya, waa tirtirayaa, waa arki doontiin. Guriga cusba aan degnay, fiiriya meeshaan fiiq fiiqmay, rinjiyaa la marin doonaa insha Allah. Soo marka isagana waa tirtiri doonaa, dhammaan guryaha dhan waa tirtiraa, goglaya, uuminaya. Ila socda, ila socda. Routiinka maanta waa dheer yahay, soo dhawaada. Waxaan dhana kala aruurinaya. Tan saliid madax waa, insha Allah anoo sameynayo waa nii soo gelin doonaa, anaa samaystay, laakiin tan saliid qun baa kusoo gata caagan, laakiin saliidan anagaa sameysanay. Marka walaaladii, soo dhawaada. Intana waa qolka martida. Barkimayaxaas halkaas iska saaray, go-aasaa saaran. Dee alaabtii aan isticmaal lahaa intii ii daadsan. Kan isagana waa hagaajinaya. Roogaas gaduudana yaalo, dahaas rooga maaruun waaye, daahna maaruun waaye iyo cream isku jiro. So marka waa goglaya isagana, go-aan ka bedelaa, kulli waa tirtiraya insha Allah. Soo dhadhawaada, saas ayuu wasaq loo yahay. Markaa nadiifiya laynii tusaano foorfoorarsana ma nii tusi kari, hataa neeftuuro yaabaya. Soo markaan soo hagaajino, taa ka bilaabaya korkeeda, meelaha soo tirtiray, waa jafay. Waxaa saaran go-aan, waxaa waaye mattress protector. Markasta sariirtuna u fiican yahay, adina ku fiican yahay. Carfisada waxaa ku shubaa go-aha iyo protectorga dhexdooda. Protectorga ku shubaa, go-aan ku goglaa, si hadhow qofka samboor iyo waxba aysan u dhibin carafta. Carfisada markaasaa usoo gato, barafuun catara kusii daraa. Carf marka waa goglayaa. Hadda baraafunada, catarayaasha kulli waa soo dadejiyey, dhulka kusoo daadiyey. Meesha waa tan, waa tirtiray.
Muraayada biyahana waa ku tirtirtaa, biyahaasaa ku tirtiraa, tiftif waa ku siina, wayna carfayaan. Busta iyo dhalooyinka iyo meel walbana nadiif ay kaaga dhigayaan. Soo carfaysana. Soo marka hal hal u tirtiraya, waa saarsaara ku celinaya. Asxaabta, saas u tirtirareynaa armaajadana meesha muraayad ah. Asxaabta, saasaa usoo tirtira kulli baraafunayaasheedana kulli waa ceshtay, kuwayga waa tirtiray, waa kuwaana saasaa u tirtiray, meesha ugu celiya. Kuwa xaajiga dhinacana lagu celina, halkaan carfisayaasha waxaasaa saartaa, diyaar waaye. Waa kuwaana intay daadsan yihiin. Sidaana u sameeyey kuwaana saasa u dhigdhigaya markaa soo tirtiro. Qaybta xaajigana saasa usoo hagaajiyey. Markaasaa u dambeysay keygaas wada madow. Baraafunada niman kulli madow miya? Waa yaabe. Kan waa madow, feeri kaas waa madow, kaas kalaa blue ah, kan lay blue ka ah meesha, kan gold waaye. Madow badan yihiin umaleynaa. Saas waa kuwiisana, saas usoo dhameeyey. Ani kuwaygana saana usoo dhameystay. Tartarahaana ku tirtiranaya, waxaa easy waaye, sirta hoosteedana si fudud uu kugu galaya. Sariirta waa gogle, go-aas baatigaa ku gogladay fiskaha ah. Soo waa xaaqay. Kuwaan meesha saarsaaran waxaa rabaa markaa meesha tirtir kabacdi inaan ku celiyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaasa saasuu kugu tirtiraa luuq walba, sariirta hoosteeda hataa uu galaa, marba dhinaca u wareejinaysid uu galaya. Dhinacana saabuunta ay ku jirto, intana biyaha nadiifka ah. Soo marka dhinacaas saasoo soo nadiifiye. Markana dhinacana saabuun lee mariyey, inta ka tirtirooya, waa ka biyo raacinaya, saabuunta ka biyo raacinaya. Foor dhan laga ilbaxba, ka ilbax, ka ilbax. Gabdhaha meeshaan qeylqeylinayaan, raalli ahaada. Saas oo tirtiraya, simple. Qolka dhan saas oo soo tirtiraya. Qolka gabdhahana waa kana, waa soo gogolay. Sariirtan sariir single waaye, saddex go' oo isku eg leh loo goglaayay mar walbaba. Kaasa soo markaasa nadiif asaga dhan, maasha Allah. Dabeesha ujeedaa ya, alxamdulilah. Aan dabeel hadda arkaba, ilaa dabeelna noo waayin, qabow leer yar ya raaxo waa. Soo marka waa tirtiran rabaa, ma tirtirin, isagana waa dhameynayaa. Uunsi hal marka wada shida qolalka dhammaan waan i tusaaya. Qolka gabdhaha hadaas u ekana waa aragteen, haddana se u egyahay waa ujeediin walaalahday. Qolkan sana u hagaajiyey, waa kana sana u dhameeyey. Kaasa saliga salaada inta yaalo iyo kursi la iskaga fadhiisto. Sariirta singlekeed waa taasa, maasha Allah. Saas oo nadiifiyey, saas kusoo baxay. Waa kana qolka waa tirtire isagana, qolka gabdhaha, maasha Allah, saas kusoo baxay, maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Fadhigaan i tusaya, fadhiga waa hagaajinay, saas waay. Maanta xad waa la shaqeyste. Fadhigana waa kana, saas oo hagaajinay. Wax badan oo laga bedela ma laha, laakiin waa tirtirnay, nima tusin, raali ahaada. Waa degdegayay inaa qada kariyaa rabay.
Dah brown ku xiran, raa brown yaalo. Marka wakaasaa saas u ekenya isagana, maasha Allah, saas u egyahay, saasaa ka dhiganay. Markii horeba way yaaleen alaabtan, waa la ka gurnay, waa tirtirnay bas. Maanta Axad waa shaqeysta aa la dhahaa. Marka soo dhadhawaada walaaladee. Kasoo fadhigana diyaar wayayaan. Intana cagasaarkiisa brownka yeesho, albaabkaana soo celinayo. Marka saasaa kusoo dhameynay. Qolkaygana saan kusoo baxay, waa tirtiray, waa hagaajiyey. Go-aasoo fiskaha ku gugulada caadiska ah, ma rabin go-yaal waaweyn asna saaro. Intana salig salaada i yaalo lagu tukanaa, roog ma yaalin. Marka wakaasaasana noogu soo baxday, maasha Allah. Waxaabaa intaa ilooba qeybtan ayaan hadda maqrib maqrib waa hadda duubooya. Marka soo dhawaada haddee walaalayaalow, videogeenana halkaas ku egyahay, qolkii ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ina video xigo hadduu Ilaa yiraahdo. Mac salaama walaaladii qaaliga ah.